Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Isku soo noqodka loo wanaagsanee saaxiibayaal, oo xilli kastoon idiin imaado xilli wanaagsan Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Meel walbood adduunka ka joogtaan, welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waa Maamowaano oo ku salaamayso meel walboo Ilaahay kaaga saleeyay adduunka. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego barnaamijkeena isbeshalka ahaa ee isla tacaalka ahaa ee Dabiib iyo Dadaal, qaas ahaan coachinka ama cashir bixinta. Soo dhawaada, welcome. Meelo badan aa ka soo raadiseen adduunka. Kheyr Allah idin siiyo saaxiibada qaaligaayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiya ayaa la yiri, ubixii la waraabiyana waa nuuraa, nuur calaa nuur. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Oo barnaamijka maalmahan oo dhanaa laga hadlayay, la ballansanayay, dadka qaarna weli ballantoodii loogama jawaabin. 1001 jeer raalli ahaada, maalmahan anaa mashquulay. Kheyr Allah idin siiya. Haddii aad danaynaysaan, nambarka hortiina yaallo fadlan ka soo ballansada ama fartiin iigu reeba. Maanta, beri ilaa beri dambe insha Allah xoogga waxaan saaraya inaan fartiimihiina furo. Haddii aan gadaal ka furona, raalli ahaada, ballan kalaad dhigan doontaa ama mar kalaad haleeli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka wuxuu anfacayaa qofkii isla tacaalayo, walaalaheen isla tacaalayo, madax ilaa iyo lug. Kheyr Allah i siiyo. Waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah caafimaadka haweenka, afkoos iyo caafimaadka Xaaji Macow. Hadday noqoto teenna, waa hormoonka iyo wixii u roon, nadiifinta makaanka ama howlqabadka makaanka. Marka makaanku waa xibin isbeshela, waa xibin u baahan nafaqo, waa xibin u baahan wax badan oo badan oo badan oo badan oo waxtar ah. Marka hal mar lama soo koobi kara hadalka. Waad aragteen inta channelka taalo nafaqo, inta channelka taalo talo, talo waa tii Ilaahay. Marka dadka ballansanaya barnaamijka cashir bixintaas waxay kala jeedaan inay wax ka fahmaan wixii Ilaahay idankiisa ugxaanta u korinayo, insha Allah. Waxyaabaha lagu soo dhiig celiya ee suurto gelinayo inay gabadha hesho arrinka loo yaqaano ovulation ama ugxaameyn. Wax badan ayaa la rabaa balansigooda in la saxo ama la dheeli tiro. Marka xibinta inaa wax ka barato ugxaansidahaada, tubooyinkaaga, gudaha makaanka iyo liningka makaanka, cervixga ama macdanta afkeeda hore, maxaa keeni kara bakteeriyada dilo ukunta ama ayna kuu suurtageli karin inaa ugxaan korisid. Waxyaabo badan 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 aan ka sheekaysanaynaa. Dabcan gabdhaha ugxaanta korinaya ama korin kari waayey in la siiyo support badan say u helaan nafaqooyinka suurtageliya Ilaahay idankiisa inay ugxaantaa u korto. Khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha aad wax ka baranaysaan waa waxaan idiin sheegay. Gabdhihii ballanta dhigtay ama aan hore ula shaqeeyba ay ogyihiin, ama gabdhaha hadda soo socda ay ka warhaayaan intii aan sheekaysanay oon siiyey one hour sessionkoodii. Arrinkan waa arrin special, waana arrin u baahan Ilaahay idankiisa inaad barato adigay maskaxdaada degan tahay, si aad u qorato ama aad u kaydsato faahfaahinta, hadhowna aa u raadsato. Hormoonku waa wax dhiiggaaga oo dhan raaco. Ugxaanta iyo tubooyinka iyo waxyaabahaasna waa wax u baahan qofkoo qalbi xasilan inuu fahmo. Degdeg kuma habboono. Dhiirigelin badanaan ka bixinay waxtarka cunooyinka u wanaagsan, nafaqaynta derbiga makaanka, ama hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto halkuu qabsan lahaa, ama liningka makaanka meesha loo yaqaano. Marka maadaama annaga aanan si gooniya aanan u beeranin Soomaali haddaan nahay, ama aanan uga shaqaysanin, ama aanan u aqoonin dhirta u wanaagsan iyo nafaqada u wanaagsan iyo fitamiinaadka u wanaagsan, hadda iyo dan in la bartaa waa fiicantahay. Intii taqaanoo hesho haleeshayne, Ilaahay dawaha ugu daro, uurqaadi sahlan iyo owlaad kheyr qabta oo saalixiina Allaha idin siiyo. Walaalaheena kale ee dhiman ee hadda tartiib tartiib caafimaadkooda u baranayane, Allah idinku guuleeyo. Dabcan waxa la baranayo maaha ukuntaadoo keliya. Xaaji Macoona waa inaa barataa caafimaadkiisa iyo wixii u roon. Adigana waa inaa barataa caafimaadkaada guud insha Allah iyo caafimaadkaada gaar. Kheyr Allah idin siiya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Cunadaasna waa wax suurto gelinayo inaad gunta kasoo xuub dhacsato ama aad gudaha ka nafaqaysato ood wixii wasaqa iska cleanse garayso ama iska nadiifiso.
Cleanse waxaan ka wadaa inaad iska nadiifiso, sida isdacar bixinta oo kale. Marka barnaamijka waa special, ka raalli ahaada, mar walba lama helo. Markuu soo degtana horaa loo kala qaataa. Xilliga hadda taagan waxaan kusoo beegmanay anigoo busy ah. 1001 jeer waxaan idinka raaligelinaa walaalihii soo raajiciyey oo aanan u wada jawaabin. Marka maanta ilaa berri waan idiin fadhiyaa, masajadiina intaan ka gaaro aan dhagaysanaa. Khayr Allah ku sii. Nambarada hortaada yaalla ka soo raadi, laakiin ha iska iloobin WhatsApp ahaan inaad usoo raadido. Sidoo kale magacaaga inaad sheegto, meeshaa joogtid iyo barnaamijka cashir bixinta ama coachingka inaad danaynaysid. Hadday kugu adkaato xataa inaad waxaasoo dhan ii sheegtaa oo tidhaahda magaceyga waa heblaayo, Ilaahay baa ilmaha bixiya, habar yar, owlaad raadin baanahay ama caafimaadkan dhuudhuujisanayaa, videogan iisoo share gareen. Anaa ku dhahaayo, habarya, barnaamijka cusub miyaad raadinaysaa? Haa haddaa i tirahdid, isla tacaalka iyo sidaad u samaysan kartid ballantiisaan kuu sheegi doonaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aad taqaanid sida lay ballansado ama aan kuu sheego ood fahantidni, waa ballansan doontaa. Bacdal ballanta arrinkaada kaala shaqaynaa insha Allah. Mamaa, khayr Allah ku siiyo. Wixii laguu tilmaamayo ogo, waa wax dabiiciya, waa wax dhulka Ilaahay ka soo baxay, adiguna la rabo inaad isku nafaqayso. Ogow, sida dhirta oo kale, meel qallalan haddaad aragto waa meel abaara. Dadkuna haddaad aragto dad tabaryareeyey ama nafaqo xumeeyey, waa dad aan anfacad wanaagsan cunin, saasay u tabaryareeyeen. Marka haddaad isdabiibto oo daacadna aa u noqoto, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hormoonka balansiga ka dhumay ama jirka daciifay inuu meeshiisii kusoo noqdo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Talo, tusaale, nafaqo oo tartiib lagugu faahfaahinayo waaye. Muhiimadda waa marka hore ood adigu ballanta dhigato inaad arrinkaada ka hadasho. Wixii ka dambeeyo waa cashirkii. Marka cashirkana waxaa lagaa rabaa inaad kaydsato. Waan idinkugu soo celcelinaa, gabar walboo danaynaysa barnaamijkan, ku talagal inaad qaadato talo, tusaale, nafaqo oo aad kaydidaa. Waayo hadhow haddaad tiraa, "Maama, wixii way iga kala dhumeen," adaa lagaa rabay inaad moobeel gooniya samaysatood meel dhigato, waxba kuuma qaban karo. Waa inaad haddana ballan kala samaysato, cashirka kale aad la soo kowsataa. Balansiga hormoonka Allah idinku guuleeyo. Waxyaabaha idiin sheegaa insha Allah waa sidaad adiga relax u noqon lahayd ama nafta u deji lahayd, nafaqadana aa u baran lahayd, qaas ahaan midda u fiican hormoonkaaga ama u fiican quruxdaada, hanaankaaga, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, waxyaabaha u wanaagsan oo dhan waa laguu tilmaamaa intuu Alla na garasiiye. Khayr Allah idi siiye. Adinkuna waa inaad diyaaru noqotaan. Midda kale, waxaan waa wax la baranaa, waana fursad lagugula tacaalayo oo lagugu deeqay. Ha dayicin. Haddaan ku dhaho, habareer, soo ogow dhiigagaaga, hormoon leveladaada, waa inaad soo ogaan kartaa. Haddaad already og tahay oo cilladu jirtana, waa inaad si fiican ugu diyaar garowdaa. Marka wixii lagugu sheegay dhib ma leh, Ilaahay gadaasheed daawo ha keeno. Waxaa wanaagsan adigu inaad diyaar tahay. Wax allaale wixii jira iyo waxaanan jirin, wixii jirana Allaha kaa siiyo waxtarkooda oo annagaa kuu tilmaamayna wixii u roon, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wixii lagula tacaalayo. Waxaan jirin Ilaahay idankiisa kheyr Allaha kaala Kulmiye, waa inaad raadin kartaa ood isbaari kartaa. Marka dadka sidaasoo kalea oo talada qaadanayo, nafaqada diyaar u ah, Ilaahay idankiisa raba inay isku duduudaan wax wanaagsan, ayaan anigu la shaqeeyaa haddaba. Laakiin cashir bixintu waa wax isbeshala oo marmar la helo. Adiguna isqiyaas. Waxaan markaad cuntood cabto, calooshaada way isnadiifinaysaa. Ilaahay idankiisa dhiiggaaga inuu isnadiifiyaa la rabaa, hormoonkaagana inuu isasaxaa la rabaa. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adiguna insha Allah waa inaad daacadu noqotaa. Waa tii la yiri, ama aniguba aan jeclahay kelmaddaas, gabdhaha caafimaadka jecel ee dhinacaas u jaan qaadayo, khayr Allah idsiiye, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Si aad u Nuurto waa inaad nafaqadana daacadu noqotaa. Khayr Allahna siiya dhammaan. Wixii dabiici oo dhulka ka soo baxay faa'iidadeeda waa la helaa, Allaha sahlo. Marka khayr Allah idin siiyo. Meelo badanaad adduunka iga soo raadisaan, meel allaale meeshaad iga soo raadisaanba waxaad igala kulantaan, khayr Allah idinkaga dhigo. Anigu waxaan kuu tilmaamaa waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd iyo insha Allah sidaad iskugu duduwan lahayd. Marka adaa lagaa rabaa inaad tidhaahdid, "Okay, ciladaasaa jirto, waxaana u roonaa la yidhi, bal wixii aan qorto, aan barto, aan meel dhigto, dabadeedna si joogtaa oon daacad u hay aanu cuno, aan iskugu duduudo."
Marka saasaa lagu gaari karaa dabiib iyo dadaal iyo dantaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Si aan gunta uga soo qoyno waa inaan wax wanaagsan raadsano. Marka khayr Allah idin siiyo saaxiibadii aan jeclaayo dhammaanteen, ducaleyskama reebee, khayr Allahna siiyo. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Fadlan ogaada, xilli kasta online ma ihi. Haddii aad nambarada layga helo aad hesho ood jeclaysatay inaan si gaara kuugula adeego arrinkaaga ama aan kugula shaqeeyo, khayr Allaha ku siiyee, waa inaad fartiin reebtaa. Markaan ishelna kabacdine barashada nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka u soo dhawow ama ku soo dhawow, si markaas adiguna iskula tacaashid. Marka waa idinkaasaa, anigu mar walba online ma ahi. Fartiinta iska reeb, ha iska iloobin magacaaga, meeshaa joogtid iyo Ilaahay idinkiisa waxaad iskala tacaalaysid. Markaas markaan kuu soo jawaabo, anigii adiga saasaa isku heleynaa. Marka adiga haddaa isoo raadid, aniga waan kuu baaqay. Adna haddaa isoo raadidid, khayr Allaha ku siiyee, fadlan ku talagal in arrinkan uu yahay arrin caafimaad lagu dhiirigelinayo ama caafimaadka haweenka lagu dhiirigelinayo. Dabcan haddaad sawjkaada u rabtana, markaasaad ii sheegi leedahay, "Xaaji Macowne, mamaa ciladaasaa laga sheegay ama ciladaasuu qabaa." Marka kheyr Allah idisii, wixii cilada Allaha naga dulqaado, wixii soo socdoo dhiba Allaha naga haayo. Waa idinkaasaa. Aniga si qaasa haddaad ii rabto waa ila soo xiriiri kartaa. Fadlan ogow, haween basaa ila soo xiriiro. Nambarada layga helo waa kuwa hortiina yaalla. Kheyr Allah idin siiyo. WhatsApp ahaan, meel kale haddaa fariinta dhigto waxaa laga yaabaa inaanan helin. Marka WhatsApp ahaan fartiintaada u dhig. Haddaad i wacdoon kaa qabtana waa isla hadli doonaa. Dabcan markaasaad isku kay sheegi doontaa iyo waxaad iskala tacaalaysid. Marka kheyr Allah ka dhigo. Hormoonka wax wanaagsana u wanaagsan, wax dabiiciya u wanaagsan. Qof maskaxdiisa degan tahay ayaa hagaajin kara howshaas. Allaha idiin hagaajiye. Fadlan ogaada, barnaamijku waa private. Haddaadan si boodin iga raalli oo baan ku leeyahay. Ee meelaha sida freega looga helo, sida YouTube-ka, tag ka dhagayso talo, tusaale, nafaqo. Qaybtan hoosena waa dad raba inay isla tacaalaan oy ka go-an tahay oo raba inay nafaqa bartaan, nafaqa qortaan. Ilaahay daawaha ugu dareen. Sidoo kale waa idinkugu soo celcelinaa mar walboon idin dhaho barnaamijka waa diyaar ama kaalaya ballansada, rag ayaa ila soo xiriiro. Fadlan waa dumar oo keliya, ma aha rag, waa dumar oo keliya. Raggu hadday rabaan wax u roon sawjadooda u qaadi karto bacdil ay dhigato ballan. Kheyr Allah idin siiyo. Hadday gabadhu soo roortay tiraa ninkayga waxaa ka qaldan yihiin, maama ballan dhigaan leeyahay. Ballanta kabacdi ayaad ninkaaga wixii u roon talo, tusaale, nafaqo aad u qaadi doontaa si uu iskula tacaalo ama adiguba aad u caawido. Tacaalkiina Ilaahay idiin suurtageliye oo usii hagaago. Hay channelka haddaan isku aragnana, kheyr Allah idin siiye, soo dhawaadahe, welcome, welcome, nala jooga. Meelahan kale iyo aaladda meelo kamid haddaan isku aragnana, kheyr Allah idinkaga dhiga, amuurta Allah nooga dhiga dhammaan. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaya. Fadlan ka raalli ahaada hadduu idinka buuxsamo, dhib ma leh, insha Allah mar kale inaad haleeshaan waa macquul. Waan idin salaamay, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin dhammaantiin. Waxaan idinka raaligelinaa masajadii ugu horreeyey ee maalmahan lasoo diraayey ee quseeyey isla tacaalka iyo isdabiibka iyo barnaamijka coachinka iyo cashar bixinta. Dadkii soo dirsaday aanan weli u jawaabin, raalli ahaada. Maantoo Sabtiyaan arkay masajo badan dadka danaynayo barnaamijkaas, dadka soo raadiya barnaamijkaas. Marka in laguu faahfaahiya ama ballanso ama ha ballansanin, xaqaadu leedahay, maadaama aan saaxiib nahay. Barnaamijkani lagu yiri waa cashar bixin faa'iido badan oo xambaarsan yahay. Marka soori, raalli ahaada. Hadda iyo dan haddaad danaynaysid, fadlan degdeg igula soo xiriir intuuna kaa buuxsamay. Haayahee saaxiibadii aan jeclaayo oo cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meel kale haddaa isku aragnana, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cafiya caafimaad. Amuurtaadana haddaan kula shaqey, haddaan kula shaqaynin, Allaha kuu yeelo. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.